Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Shalay haddaan idin dhahayay habeen wanaagsan iyo maqrib wanaagsan iyo maanta waa duhur wanaagsan, duhur bay ii tahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Inaan Ilaahay ku xamdi noqdo goor kasta waajib la saaran oo islaamiya waaye. Rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalamna haddaad hadal bilaabaysid inaad ku furfuratid ayaa iyadana waajiba. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sida aan arkaynay oo wada daawanayna maanta, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacda maanta xaflad weyn oo ay xilka ku kala wareegayaan labadii madaxweyne, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xil ku wareejinaya madaxweynihii lasoo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa igu kalifay inaan lifekan soo gala marka waxay tahay oo aan rabaa, waa ku salaamay walaalkay Axmed Siciid Xirsi abow, waa ku salaamay walaalkay. Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, nabad iyo barwaaqo. Waxaan kuu rajeeyaa adiga inaad fiican taho ayaan kuu rajeynayaa Axmed saaxiibkay oo aan jecelahay, saaxiibkay lilaahi oo nafta noo dhexeysa waayo. Allah barakeeyo Axmed, waa ku salaama walaalkay. Intaas kadib waxaa igu kalifay inaan life soo galo, yaan rabaa inaan waxyar taabtaabto. Waxaan arkayay caruurtii ku dhalatay beeliqada ee 91-dii dhalatay ku qaangaaray ayagoo wax billiqaysahaya ama waalidkood billiqa ku soo korshay, odaga aabbahooda ama mataqaana islaanta dhashayoo guri islaamiyadoo deriskaahoo laga qaxay alaab ka soo qaadanaysa, ama odagiioo alaabta soo billiqaystay guriga keensanayo dhahay alaabtan waa soo billiqaystay meelba ka soo billiqeeyey. Ilmihii sidaas ku dhashay, ilmihii sidaas ku dhashay ayaa intay kobceenoo weynaadeen oon dowladnimo arag, oon sharci arag, oon qurux arag, oon nidaam arag, yay halkaa waxay la soo wax kasta waxay leeyihin waa biliqo, walaxaa la biliqaystay, walaxaa la qaatay, walaxaa la qaatay. Sababta ay tahay ayagaa ku soo koray, ayaga ayaa ku soo koray, mehel kale ma yaqaanan, cilmi kalena ma lahan, aqoon kalena ma lahan. Kuwiyaa marka intay YouTube-ya furteen saxaafad iska dhigaya, marka wariyaal iska dhigaya, markaasay hadlayaan bababababababa. Nin la yidhaahdo, waxaa halkaan aan ujeeddadu ay tahay, nin la yidhaahdo Balwaan oo aan ogahay meeshuu ku dhashay meeshuu ka yimid oo aan aqaan aqoontiisa iyo waxa uu yahay, ayaan halkaan ugu diraa fariin maanta. Hala gaarsiiyo codkayga, hala gaarsiiyo, in la sheergaray waarab hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ilmaha ku dhashay billiqada ku koray, dalku saad moodeen maahan, wakhtiga iyo wakhtiga lagu jiro dad la soco karana ma tihiin. Garaadkiinu wuxuu ku beesgaraysan yahay walaxaa la dhacay iyo walaxaa la xaday. Sababta ay tahay aabbaha wax soo xaday, habartaha midhaa wax soo xaday, walaalkaha wax soo xaday, adigiyaa wax xaday. Marka noloshaada dhan beeskiisu waxay u ahayd biliqo iyo wax lasoo xoogay, wax lasoo dafo ayaa bees u ahayd. Baryahan waxay soo qorayeen social mediaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxtooyadii alaabtii la rartay oo roogii qaatay oo wixii qaatay oo waxaas qaatay. Ayaga agtooda ayay qiimo ka leeyihiin roog la qaato iyo sariir la qaato iyo armaajo la qaato, waa wixii aad ku soo korteenoo oo aad taqaaneen. Laakiin sidii maaha, saad moodayseen maaha, waxbaa idinka qaldan, waxbaa hee idinka qaldan. Waa run, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxtooyada waa deganay, qayb jiifa iyo qayb martida iyo qayb lagu shiro iyo qayb soo dhaweynta madaxtooyada waa qayb bandeed. Intaasna waxaa waay wixii qol kastana qalabkii loogu talagalay ayaa yimi. Maadaama madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday, meesha uu bannaynayo madaxweyne kale lasoo doortay, waxaan u sheegaa alcaraabiya kuwan reer baadiyaasha calibaysteenka duurku jirka ah, waxaan u sheegaa ma waxay rabeen roogagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isticmaalaya inuu meesha u tago? Ma waxay rabeen?
Sariirtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku seexanaya inuu meesha ugu tago? Ma waxay rabeen kuraastii iyo xafiiskii iyo miisadihii 4ta sano madaxweyne Farmaajo isticmaalaya inuu meesha u tago? Ma sidaasaad rabteen? Alla, jaahil waa jaahil, badowna waa badow, reer baadiyana waa reer baadiye. Ilbixi maayaan, weligood ilbixi maayaan. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo wixii agaba uu isticmaalaya asaga, ha noqoto kuraastii fadhiga ee wixii martiya u timaada lagu fadhiisanayay, meeshii dad ku qaabilayay, qolkiisa jiifka ah, roogagii yeelay, takabaanadii u yeelay, kulli xafiiskiisa wixii kuraasadii miisas yeeleen, kulli wuxuu isticmaalayay waa ka qaatay meesha, wuxuu geystay gurigiisa. Laakiin muxuu ku bedela waayo? Wuxuu ku bedelaa waxay tahay alaab cusub oo bacdi ah, roogag cusub, kuraas cusub, sariiro cusub, joodariyaal cusub, goglo cusub, fadhiyo cusub. Wax allaale wixii meesha yeelay waa bedelay. Madaxweynuhu wuxuu ugu soo bedelay wax wada new bro ah uu markaas madaxweynaha cusub uu xariga ka jiraayo. Marka xariga uu ka jiraayo lagu soo dhaweynayo leeyahay, marka ku soo dhawow marka mudane madaxweyne, alaabtaas cusub oo dhan, jiifkii, fadhigii, qolkii soo dhaweynta, qolkii martida, qolkii qadada, qolkii dadka lagu qaabilayo, waxaa soo celay. Aw reer baadiye iyo aw xoolo iyo kuwii mataqaanaa biliqada ku koray, reere isbaariiste ee aan wax kale aqoon, guri islaamiyada inta loo dhaco alaab laga soo biliqaysto, Ilaahay kuuma samadiiday, islaantiyo cidda dariskeeda aheedoo ay inta u gasho ay baaquliyaasha iyo digsiyada ka soo qaadato iyo burjikada ka soo qaadato, Ilaahay kuuma samadiiday, odagiyo rooga iyo sariiraha soo qaato. Haddaad ku ilbaxdeen, ilma adeerayaalo, wax la xadaaya iyo wax la dhacaya meesha ma yaalaan. Madaxweynihii sariiraha ku seexay asaa iskale, waa ka qaadaha, waa ceeb. Madaxweynaha imaanayna ceeb waxay ugu tahay inuu ku seexdo sariir nin kale ku seexanayo, inuu ku seexdo asay ceeb u tahay. Marka haddii loo qurxiyey oo alaab cusub loo keeno oo new ah, taasa sharafta iyo qiimaha iyo dadnimada iyo soomaalinimada iyo qiimaha ay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay, marka dhal biliqoy, kuwa isbaarada iyo biliqada ku koro, waxaan idin leeyahay meesha aad taqaanaan baashu ma joogtee, inta aad taqiinina waa dhaaftee, ummadda la qabsada. Waxaadan hubinna ha soo qorina, waxaadan ka warqabinna ha soo qorina. Walaxaa la biliqaystana idinka waa waxaad ku soo korteen, waa waxaad noloshiina ku soo aas-aasanteen, irsaaqadii aad soo cunteen weeye. Waxa maanta idin gubaya waxay tahay dembigii iyo dunuubtii iyo dhicii iyo boobkii iyo xoolaha xaaraanta aad cunteen waay. Saas daraaddeeda marka maalin walba waxaa u taagantihiin walaxaa la dhacay, walaxaa la bilaqaystay, alaabtiyaa la qaatay, roogyaa la qaatay, madaxtooyadaa la daldashay, wixii ku jira la dhashay. Aadan ugu xunnaha inaan la ilbaxayn oo aysan dadkan garaadsanayn oo ay weli ay taagan yihiin 91, 92 ay taagan yihiin. Maantana aan ku jirno qarnigii 21aad aan marayno, yaa 22aad aan ku jirno maanta aan taagannahay. Innaa lilah wa innaa ilahi. Dad ilbaxaya meeshaan ma joogaan, weligiina ilbixi maysaane. Wax naga barta, annagaa idiin noqohayna, macallimiin idiin noqohaynee, soo xaadiro oo noo imaada oo maalin kasta 45 daqiiqo oo xiisaa ayaan idiin dhigaynaa, sabuuradda aan idinkugu dhigaynaa, si aad ummadda ula sinaataan oo aad dadka wax ula qabsataan oo aad garaadkiinni caqligiinnu u kordho. Naga tala qaata, annagaa idin dhigayna, wax naga barta. Weriyaan ahou leeyahay, saas u hadla. Weriyaan ahay ayay leeyihiin asaga iyo Qarax Quuto iyo ninkii la dhahayay Daahir Calasow, Daahir Biijo iyo saasay u hadlayaan. Kulligoodna mooryaan tuuga oo wax soo dhacay ahaa jireen kulligood. Waxaa iigu yaab badanaa waxay tahay horta qabiilka Hawiyahan la hadlaa maanta. Waxaan kula hadlaa waxay tahay, Hawiyow, Daahir Calasow Hawiye maaha. Maalin kastana eedu idin gashaa, eedda ou idin gashay dusha mu dhigi kartaan? Waa su-aale. Ma qaadan kartaan eeddiisa inuu ku baaqo? Inuu ku baaqo Daahir Calasow maalin walba hebel hala dilo, hebel hala dilo, hebel hala dilo, asagoon Hawiye ahayn, inuu afka Hawiyaha ku hadlo, Hawiyow dushaas Wixii la sameeyo oo dhibaataa magtaas iska bixi karti waa su-aal inaan la weydiiyo waayo. Waayo Daahir Cabdulle Calasow ebedkay iyo Allahay saddexdaas magac oo nin Sacad leh weliga ma arkin. Cabdulle Calasow, Cabdulle Calasow nin Sacadoo la baxa ebedkay ma arkin. Dadku waa isnaqaanaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed qabiilba magac gaara ayuu mataqaana ku caan baxay. Waa la isiqaan qofka markaad aad fiirisid. Hadda Xawaadloo kale qabiilka la yidhaahdo, nin Xawaadlaha magaciisa Qaliif laga wey maayo. Qaliif, Qaliif, Qaliif iyo Muumin, Qaliif Muumin laga wey maayo. Xawaadle iyo Baadicadde waa isku gruub, magaca Qaliif ama Muumin laga waayi maayo. Ilaahay kuma samadido. Ummadda kale Jimcaale iyo Calasow iyo Culusow na Abgaal iyo Mursada laga waayi maayo. Wax cad waayo. Xaggaas iyo Mudug marka loo kacana, Jaamac Inafande, ina Iligdheer, muxuu ahay, ii sheeg, waxyaaba noocaasoo kale ah, ina Fande iyo ina Ulugdheer iyo ina Ildheer iyo ina Dhabare iyo waxaas laga waayi maayo ciddaas Sacad iyo gruubkaas. Laakiin Cabdulla Calasow Sacad la baxaya ebedkey ma arag ebedkey. Dhulmareenna waa ahayo Soomaaliya gobollada gobollo aana tegin oo aana ku soo wareegin lama arko. Saas markaan idin leeyahay, xogogaan u ahay wax kasta, magacyada qabaa'ilka xataa daraasaadaan ku sameeyey, daraasaad ayaan ku sameeyey. Marka waxaan idin leeyahay, Awiyow, ninkaas qaanta idiin soo jeeda iskama bixi kartiin. Maalin kastana ummadda Soomaaliyeedu magaciina uu ku cayhaa, maalin walbana asagoo magac Hawiye ku hadlaayo leeyahay hebel hala soo dilo iyo hebel hala dilo uu ku hadlaa uu leeyahay. Marka idinka ayaa eedda iska leh. Haddii kale walaalow ciddaada annagu kuma naqaanin meesha ka timida ummadaha islaamiyada loo gafana ee ka raaligeliya waxuu ninkaas ku hadlaya. Taas waa talada guud aan sii haya Hawiye sii haya waay, waa midda guud aan Hawiye sii haya waay. Bah Billiqana waxaan leeyahay, ilmihii billiqada ku koray oo guryaha islaameed fiiqan jiray oo habrihii dhalana ay mataqaana marka odaygii alaabta waaweyn qaatana islaamuhu ay digsiyada iyo burjukuduhu qaadan jireen, dhashii waxaas ku soo korana waxaan leeyahay, aqoonaad rabtiine noo imaada, annagaa idin dhigayna xiisad lacag la-aana laga faa'iidaysta. Annagaa wax idin barayna maalin kasta, waxaan siinayna hal xiis oo waxaan idin siihaynaa oo aad wacyiga aad ku barataan oo aad bulshada ku dhex gashaan oo aad dabeecadda ku fahamtaan. Waxaa iska tihiin calibaysteen duurkaas ku jira, xoolahaas baayinkaas suuqa daaqaaya oo duurkaas joogay iyo idinku isku aqligaa tihiine, wax naga barta oo nugudayda oo wax barta. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa madaxtooyadu saa u qurux badan, alaab new bra ay taallo. Iska dhaaf wax kale, waxaa la bedelay roogagii ciidamadu ay salaanta ku bixinayeen, waxaa la bedelay xataa calankii surnaajir waa la bedelay, mid kaloo cusbaa lagu xiray. Waxaan sugaynaa 4 sano kadib inaan soo noqohayno oo aan madaxtooye ku soo noqohayno, caad nagama saaree. Waxaan sugaynaa Xasan Gurguurta iyo gruubkiisa madaxtooyadiyo sidii uu maanta u wareegay ka qurux badan inuu lagu wareejiyo ayaan sugaynaa. Sababto ay tahay doraad markuu ka tegayay sida ay ahayd waa ka warqabye. Buushbuushyada maqaayadaha meelaha mataqaanaa buushbuushyadaha oo digirta lagu karsho, Ilaahay kuma sama diidee, xafiisyadii dowladda oo korkooda dad degan yihiin oo kaliya xawaaji gaw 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 lagu sii hayo, Ilaahay kuma sama diidee, dhar baatiyaal xaalkooda og yahay kor inta lagu wara dabeesha baf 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 ka siinayso, marti aan la keeni karin, dameer biyo dhaamihaayo oo Amisom baarayso iridda madaxtooyada taaganoo leeyahay madaxtooyada biyaha go-ane, dameerkana biyo u wada, annagaa indhaha saarno ku aragnay, wallahi alcadiim ku aragnay. Wixii waa la xaaqay, maqaayadihii waa la xaaqay, qoysaskii deganaa ee Xasan ay qaraabada ahaayeen meesha deganaa ugu yaraan 200 oo qoysaa deganaa madaxtooyada dhex deganeed oo Xasan ay qaraaba yihiin laga saaray meeshii, saad aragteen laga dhigay qurux badan. Waxaan rajahaynaa 4 sano kadib Xasan inuu meeshaas ka sii qaado oo sii horumariyo iyo inuu dib u dhigo oo hadhow markii dambe lala imaan doono iyadoo qoys degan yihiin, maqaayadana ka furan yihiin, Ilaahay kuma sama diidee, roogiina caddaadeenoo sigaar lagu dashay yaan loogu imaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareey dhammaantiin. Intaasaan kusoo kooba hadalka. Dhammaantiin sheergareey, hala sheergareeyo. Reer baadiyahana waxaan leeyahay, adeeryaal, waxbarta, aqoonta idinku yaree. Waa mahadsantihiin kulligii.